Mas-uuliyiin isku dhaf ah uu hogaaminayay la taliyaha madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee dhanka ammaanka Mudane Bedel Xiis iyo mas-uuliyiintii uu hogaaminayay oo howlahoodii shaqo ku guda jira ayaa gaadhay degmada Cabudwaaq ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Galmudug ee dalkaasi Soomaaliya, waxaanay kulan looga hadlayay xaaladda ammaanka la yeesheen odayaal dhaqameedka iyo waxgaradka ugu horeeyo Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Faarax. Intaasi kadib tuulada Jeed ee ka tirsan degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay oo muddo 2 toddobaad ah uga socday kulan loogu arrinsanayay xaaladda ammaanka oo ay yeesheen mas-uuliyiintii ka socotay dowladda deegaanka Soomaalida iyo maamul goboleedka Galmudug ee dalka Soomaaliya ayaa lagu heshiiyey hergelinta qodobadii laysla qaatay ee laysku afgartay, waxaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey heshiiskani nabadeed la taliyaha madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Cabdilaahi Maxamed Cabdi.
Waxaa jirtay muddo 14 beri ka hor ah inay dhibaata ka dhacday santarka Fadhi Garaade meel u dhow in ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida lagu laayay. Dadka laayeyna ay ahaayeen dad gudaha dowlad deegaanka degan iyo qeyb ka soo dushay meel xuduudda ka baxsan. Arrintaas waxay dhalisay in shacabkuna uu cabsi uu la qaxo. Taas waxay dhalisay in ka xukuumad ahaan aanu shacabkii annagoo daryeelayna una turayna aanu dembiilayaashii iyo gacan ku-dhiiglayaashii iyo dadkii geystay faldembiyeedyadaas aanu raadino. Sifada aan ku raadinaynana ay noqoto midaan kala hadalno dadkii cuqaasha waddankaas ahaa ama dadka dhibka geystay dadka ay ka soo jeedeen ay ahayd. Taasi waxay nala gashay oo nagu kaliftay meesha ay u gudbeen iyo xuduudaha ay ka soo gudbeen markii hore ama ay ka soo tallaabeen maamulada ka jira deriska nahay sida Galmudug degmooyinkooda Balanballe iyo Caabudwaaq ayaa waxaa laga maarmaan noqotay inaanu dadkii nagala shaqeyn lahaa ka maamul ahaan iyo dhaqan ahaanba aanu ku shirro una yeedhno meesha la yidhaahdo Jeed ugu yeedhno, Jeed ugu yeedhno. Ujeeddadaanu Jeed ugu yeedhanayna waxay ahayd kow, xadgudubkii dhacay ama dilkii dhacay in xal loo helo, xalkaasoo ah kow, faldembiyeedyada dadkii geystay ee dilalkaa geystay, kuwa gudaha ku jira iyo kuwa xuduudda ka soo tallaabay ee tiknikada la soo galay in aanu helo annagoo xogtooda marka horeba sii haynay tira ahaan intay ahaayeen. Labo, in gacan ku-dhiiglayaashaa si degdega loo helo. Saddex, in xuduuddaas la xidho hadda kadib oo xuduud furan aan ahayn. Sida la ogsoon yahayna xuduudda ku xeeran deegaankeenna min Kenya ilaa iyo min Jabuuti waa xuduud dheer. Sidaa darteed xuduudda ku aadan degmooyinkan gobolka Qoraxay iyo Doollo intuba way iska furaayeen. Taasaana kalifaysay in si dhib yar intii loola soo gudbo xuduudaha laga soo gudbo dadka lagu waxyeeleeyo. Dadku ma ayna ahayn beelo isku dhacay. Haddii ay beelo isku dhacaan sidooda ayaa wax looga geysan karaa ama xalkooda loo raadin karaa, laakiin mar kasta oo fal halkaa ka dhaco beelo ku saabsan waxaa dadka qaarkood ay gurmad deg deg oo abaabulan ka soo sameeyaan xuduudda inay ka soo tallaabaan, hub culusna la soo galaan, dadkana ku gumaadaan, kadibna ay xuduudda ka tallaabaan. Arrimahaasi waxay dhalisay filanwaa iyo dareenkii ciidanka iyo shacabka gudaha deegaanka dalka ku sugan inay falcelin adag ka sameeyaan. Hase yeeshee waxaanu go'aansanay marka koowaad dadkii shacabka iyaga ahaa daalimiintaas ama dadka burcadda ah sababtooda in aan dadkaas ku waxyeeloobin. Hase yeeshee cabsi fara badan ay qabeen iyo waayo hore si ay deegaanka uga barteen oo ciidamadii xilligii maamuladii hore joogeen haddii ciidan la dilo in saqiir iyo kabiir, mood iyo maalba cagti la marin jiray. Cabsitaas iyagoo bartay darteed bay u qaxeen, iyagana masiibo fara badan baa gaadhay oo cabsidii ka dhalatay ay barakaceen, ay qaxeen, xoolahoodii ay dayacmeen, magaalooyinkooda ay dayacmeen. Inkastoo ciidanka dowlad deegaanka Soomaalidu uu badbaadiyey xoolo fara badan iyo dad fara badanba iyo magaalooyinka ay deganaayeen. Annagu markii aanu dowlad deegaanka Galmudug u yeedhanay, maadaama ay ahaayeen dadkii iyagu xuduudda si sharci darra intay uga soo gudbeen Ku geystay dilalka, welibana kusoo gudbay hub teknikada culus ah oo aan shacabkanagu haysanin. Waxaanu ka bilownay kow, in ay keenaan teknikada xuduudda soo gudubtay iyo dadkii waday ee faldambiilayaasha ahaa. Labo, inay keenaan hubkii. Saddex, dadkii faldambiyeedka geystay laftoodii dambiilayaasha ahaa ama eedeysanayaasha ahaana inay keenaan. Hal qodob uu noo suurtagalay bacda munaaqashood fara badan oo aanu shirar xataa gudaha Soomaaliya ee Galmudug aanu tagnay oo Caabudwaaq aanu tagnay oo aanu u tagnay dhaqan ahaan dadkii ugu sarreeyey dhaqankooda, ugaasyadoodii, waxgaradkoodii iyo dowladdoodiiba, iyadoo arrimahaas uu nagala shaqeynaya wasiirka amniga ee Galmudug Mister Cabdiwaayeel oo aan mahad ballaadhan usoo jeedinayo, iyo xildhibaano fara badan oo xildhibaan Beyle iyo gabadha Farxiya ay ka mid yihiin. Saddexdaa qodob baahan shuruudaha aanu ku xidhnay. Mid ka mid a qoryahayagii iyo hubkii annaga naga furteen way keeneen. Qodobada kale ka ugu horreeya waa hubkii tiknikadaha soo gala deegaanka inay keenaan muddo 10 beri aanu qabanay. 24 beri oo horena, 14 beri oo horena arrimahan baan ka wada hadlaynay, maadaama ay iyaga ku adag tahay oo dadka xagga ka soo jeeda falalkan geysta ee tiknikadaas iskale ay yihiin dad iyaga ka awood badan, haddana inay dowlad iyo dhaqan ahaan isugu tagaan, dowladda Itoobiyana ayna godob kaga gelin iyo deegaankeenna, oo ay arrintaa aanu ku xukunnay ay soo jeediyeen, aan u jeedinay ay qaataan, wayna qaateen. Muddo 10 beri aanan u qabanay. Dembiilayaasha iyagu hadday deedayi karaan, maxkamadayn karaan, inay maxkamadeeyaan, haddii kale gacanta ay naga soo saaraan. Nin dembi ka geystay deegaanka dalkana marnaba inaana anagu cafiyeynin, weligii wuxuu noo ahaanayaa nin eedaysanaa, ha gaadho ha gaadho 10 sanana ka soo wareegtay, ninkaas waa noo qoran yahay, waana noo cad yahay. Sidaan u heli lahayna waa laga shaqayn, ama dowladda aan ka wada shaqayno ama gaar aan u raadsanay sida noogu suurtagal ah. Marka kuwaana iyaga ayaa noo xil saarnay marka koowaad, maadaama gudaha deegaanka Soomaaliya Galmudug ku jiraan, inay iyagu ay tallaabada kaga habboona dowladnimo ay ku howlgalaan oo ay ku qaataan. Fariinta ugu dambeysay aan gudbinayo, waxaan u mahadnaqayaa cuqaashii iyo odayaashii ugu horey, ugaaska Maxamed oo ay dadkiisii gudahana qayb ka degan yihiin Etoobiya, oo isaguna nagu martiqaaday si uu arrintan xal uga gaadho habkii dhaqan iyo ugaasnimo ee kaga aadanaa. Waxaa kaloo mahadnaqayaa maamulka Galmudug xubnihii nagala howlgalay oo ugu horreeyay wasiirka amniga Mister Cabdiwaayeel, xildhibaanadii Farxiyo la yidhaaho, Beyle, ambasador Cabdirashiid iyo mas-uuliyiin kaloo fara badan. Yaan ugu mahadnaqayaa marka koowaad. Marka labaadna waxaan leeyahay fariinta aan gudbinayo waxa weeye xuduudda Etoobiya waa ay xidhan tahay. Sababta loo xidhayna waa ammaan darrida ay ka geysanayaan mar walba dad meel laga xukuma aan la garanaynin, weliba aanu u tiirinayno in ujeedooyin dambe ay ka dambeeyaan oo laga leeyahay, aanu ku tilmaami karno argagixiso inay yihiin, aan ku tilmaami karno Al-Shabaab inay yihiin, aan ku tilmaami karno inay yihiin burcad, aan ku tilmaami karno dadaan laba xukuminoo xaggan looga yaqaano cabtoy, aan ku tilmaami karno dadkaas. Waxaan leeyahay sida aanu isla afgarannay bulshadii dhannayd labada dhinacba, xuduudda deegaanka wixii lagu arko hub ah inaanu la wareegaynin, ha weynaado ha yaraado, iyo waxyaalaha qarxa intoodaba. Labo, in aanu sii adkayno xasiloonida xuduudda, inaanu iska kaashanno arrimaha ilaalada xuduudda, sugidda amniga, xasiloonida deegaanka. Shacabkii meelaha ka barakacayna waxaan ugu baaqayaa, maadaama oo aanu muddo 14 beri ka badan aanu howlgal ku jirray, waxaan shacabka ugu baaqaynaa oo markii dambe aan isla afgarannay in gudaha deegaanka wixii ka barakacay degmooyinka gobolkan Qoraxay, santarada Shilaabo hoos yimaada, ay muwaadiniin yihiin, loona dulmiyeynin ruux dambiilaa dhib u geystay. Sidaa darteed waxaan leenahay xubnahaasina iyo dadweynihii barakacay ee cabsida la barakacay, iyadoon wax barakicinayo oo xoog ciidan ah iyo mid shacabtoona uusan jirin, inay deegaankoodii ku soo noqdaan si nabadgelyo ah, nabaddana ay ka shaqeeyaan, xogaha nabaddiidka ama nabadgelyadaro dadka wadana ay keenaan, ay la shaqeeyaan maamulada iyo ciidamada deegaanka ka howlgalaya xuduudda xidhaya. Waxaa kaloo sheegaynaa isu socodka gaadiidka. Waxaan ku heshiinay cidaan caddayme ka wadanin maamulada aan deriska nahay ee Galmudug, sida degmada Caabudwaaq iyo Balanballe, in laga soo siiyo caddaymo halkaasu inuu Dadka halkaa ka soo baxaya ay dad nabadgelya yihiin, annaguna xuduudda aanu ka siina yidhif baa la yidhaaho oo qofkaas la hubiyey, warqadda horena lagala wareego, tu cusubna la siiyo.